Dhacay. Inta colaad iyo dagaal sii socdo, maxbuus lagama heshiiyo, lagama wada.
Hadda Madaxweynahani hadda heshiis waa ogol yahay, idinku maxaa ku diidantihiin, ilmaadrea?
Annagu intay afxumo la soo taagan leeyihiin Somaliland waa qayb Somaliland ka mid ah, ku xidhan yihiin, ha ku xidhnaadeen balan, waa qayb Somaliland ka mid ah.
Waxaase saaq waa iska dhahaane, waa ogtahay.
May, nin bas nin dhan mas'uula la soo fadhiisanaya, waa Somaliland bay ku xidhan yihiin, maxaabiisteenu nagama fogo oo dad Somaliland.
Aya, Waa Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madowna hadda naga aamusan dhahna, ma fahamta?
Ma aaminsan marka horta xalay khaatumuu karay, xalay afkiisi khaatumuu karay, ma garata?
Bug bare moogta Boqor Buur Madow. Marka anyway, waxaa weeyaan
Xalay afkiisi khaatumuu karay, ma garata?
Duudaa u sameyna, ma fahamte? Ya.
Horta niyo baashi horta way iskartay niyo, baashi waxa signal badan bay bixinaysaa kowdhi, laakiin waxaa moodaa wax badan haddii Muuse joog lahaa hirgalan baa hirgelaya. Adduunyadu waa isbedbedelaysa.
Muuse waa dagaalyahane, dagaal idinku qaadi lahaa Muuse.
Annaga dagaalkaas hadda noogu jirtaa.
Horta nabad iyo colaad waxba kama dhexeeyaan, ama intii hore lagu wado ama lala heshiiyo, nimanka lala hadlo oo loo tago oo uu Ciro u tago oo uu la hadlo.
Waa sidaa inaad aad iyo aad.
Waxba yaan laga meeraysan, waxba yaan laga meeraysan. Eeg hal eeg.
Oo kan Deni u tagay, Deni leefleefaya, Deni leefleefaya.
Horta dee horta Deni ma hawtaga ma iska daayay? Deni maxaabiistu hayay sii daa. 15-ka qof u hayay sii daa. Waxa weeye inta kale Deni uma taliyo, Deni uma taliyo inta kale.
Waa nasab Daniye.
Deni intii ka xidhnid dee aaya Deni maxaabiist inagama hayo maanta, maxaabiista inaga xidhan waxay halkan inaga hayo.
Si sharaf lagu soo daayay.
Hayaa kusoo
Rag baa ka xidhnaa dee, rag muhiima ugu xidhnaa soo.
Waxa weeye had sidii Danay loola xidhiidhay, hal firdhiyaha ula xidhiidho Ciro oo ha idhaahdo heshiis ha wada qaataan, maxaabiista ha lagu soo daayo, laakiin iska soo daa maxaabiis. Maxaabiis dagaal heshiis unbaa adduunyada lagu sii daaya. Maxaabiis dagaal waxa lagu soo daaya qoraal adduunyaduna og tahay oo ay cid dhexdiini la joogto oo laba dhinaca baa lagu sii daaya maxaabiis dagaal oo caafimaadkooda la kala egtay oo la kala tirsaday.
Markii la heshiinayo Dhulbahante fiiri hadda, fiiri, waa saa hadda sheegtay, maxaabiista dagaal baa ku dhacay, nimankaani dowlad ma lahayn markii ay dagaalamayeen, jabhaday ahaayeen. Hadda waxa waaye waxay isku magacaabeen inay maamul goboleed yihiin ayay isku magacaabeen. Okay, see loola xaaltamaya marka? Ma waxaa loola xaaltamaya sida maamul goboleed?
Horta haddaanay dowlad ahayn, maxaabiisteenu geed hoostii kuma xidhnaa. Maxaabiisteenu jeel bay ku jiraan dee. Ciidan baa ilaaliyo oo magaalay ku xidhan yihiin oo maamul baa oo kala sarreeya dee ay.
Haye daacadow, inaadeer qaali, horta wax si fiican ii dhegeyso. Sideen ula xaaltanaa? Ma qabiil ahaan oo Dhulbahantaan ula xaaltanaa?
Dee maya, qabiil ahaan maaha, qabiil ahaan loola xaafay maayo.
Inaadeer te se ula xaaltanaa?
Laba maamul, laba maamul. laba Maamul, haa.
Laba maamul. Dee laba maamul mali, anigu Jamhuuriyadda Somaliland aan ahay, maamul mihi.
Dee iyaguna waa maamulka SSC ee ka tirsan federaalka Soomaaliya. Sidaad Puntland loo hadlaysay loo hadal.
Ayagoo federaalka Soomaaliya ka mid ah, maa sida maamul ula dhaqmaa?
Dee Puntland saad ula dhaqantay.
Puntland dee waxa weeyaan waa wadan jira oo in badan jiray.
Oo makanaan jirin hadda.
Waa hooyadii federaalka.
Anaa aabihii federaalkaan ahay, anaa aabihii federaalkaan ahay.
Dhegeyso horta, wuxuuba waa federaal.
26 sano dhisnaayo oo wadan ballaaran waaye, laakiin maanta waaye Laascaanood, xaafadan Laascaanood see ula heshiiya? Ma maamul goboleed baan kula heshiiya?
Maamul.
Mustaqbal meesha ku adkeynaysa hadalkaaga.
Maamul goboleed, maamul goboleed, maamul goboleedkii.
Maxbuusta maymayo. Mar kastoo aad tiraahdo xaafadda 10 sana ugu sii kordhinaynaa xabsiga, mar kastoo aad xaafadda tiraahdo.
Miya?
Hadalka hagaaji si burbuga oo hadal.
Maya, dhegeysada, horta aan kuu sheego. Anigu Puntland waxa weeyaan, Puntland waa maamul goboleed dhammaystiran waaye. Intaasuu maamul goboleed ayaa Puntland hoos taga, degmood ayaa hoos taga, waa wadan baaxadiisii leh.
Waaya kuwiina, inaad hal su-aalaan ku weydiinayaa, hal su-aala bas.
U kaadi, u kaadi, adeer.
Adaa wadanaya, waa wadanaysaa.
Adduunka waxaa la isku qasaa.
Inaadeer waa wadanaysaa.
Ha.
Haye, waa wadanaysaa inaadeer.
Haya.
Horta bal dad waaweyn baa ina dhegaysanaya hadda erag.
Ku soco.
Haddaan adiga kuwiinay kuwiin si saxa horta uga jawaab su-aasha. Inaadeer, haddii aan maamul meesha dee muur bayba gashay meeda gabadhi.
Waa soo noqda, waa ikanaa.
Waayahay kuwiinay, hadalkayga dhegeyso. Haddii aan maamul inaadan meesha ka jirin oo aad leedahay qabiil, adigu hadda ma waxaad leedahay Nimankan ma aha meeshan maamul kama jiro, qabiil baa haysta, miyaad leedahay?
Fiiri inaa
Hayo maya, su-aashaan markaa sii soconaya, su-aashaan ku weydiinaya marka.
Horta warkayga dhegeyso.
Dee su-aashaan kuma weydiine.
Goboleed dhegeysadaan kuu sheegay, maamul goboleed wuxuu ahaa Somaliland lagu garaacayo iyo Puntland oo Xasan Sheekh qasab ku ansixiyey waaye.
Waa maamul goboleed soo maha?
Laakiin dhegeyso, maamul goboleed aniga fiiri, waxaan aqaanaa maamul goboleed markii qofka maamul goboleed loo magacaabayo baarlamaan baa la mariyaa. Maamul goboleedyadii hore oo dhan baarlamaana la soo mariyo, soo ansixiyey.
Waxba lama marin, qaali. De horta dhegeyso de, haye, dhegeyso de, kuwiina inaadeer dhegeyso horta de. Inaadeer, su-aashaadan ku weydiinaya marka waaye, inaadeer, haddaad leedahay meesha maamul kama jiro, eeg nimanka intaa tirada la eg Laascaanood cidina horta maya, isugda inaadeer.
Wax maamul Ku sheegay.
Haddaan system meesha ka jirin, meesha system ka jirin, intaasoo sanana meesha kuma ay xidhnaadeen, ammaankoodana nimanka haya may damaanad qaadeen, nabadgelyadoodana meesha laguma ilaaliyeen inaadeer. Ee waa horaa beelihii ay wax ka laayeen intay la soo baxaan ayaa la layn lahaa, xitaa ma aydan aragteen. Waa walaahi, waa bilaahi, watallaahi, xaqiiq wey. Haddaa idinku aaminsantihiin beelaha haysta, beelihii iyo dadkii ay la baxaan layn lahaa 2 bilood may taagnaadeen meesha, mana ay sii maalintii la keenay, maalintii labaad baa la layn lahaa nimankaas. Waxa gacanta ku haya ee ilaaliya oo nabadgelyadooda suga, intaasoo wiil baa ilaaliya oo ciidanka ka mid ah oo ka soo horeeya. Nabadgelyadooda la ilaaliya, caafimaadkooda la baadhaa, wax walbo xanuun hadday qabaan iyo haddii wax kasii noqdaanba waa lala socdaa. Inaad ammaankooda si aan dadka iyaga shacabkaa loo ilaalin baa loo ilaaliya. Aniga Cabdikariin ma ah muwaadin ree SSC ma ah. Walaahi bilaahi been ku sheegi maaye, intaan Laascaanood tegey ayaan waxaan damcay xabsiga inaan galo. Iska daa wax kale eh, xitaa banaanka markaa maraysa baa lagu celinaya, laguma ogola inaad nidaamka soo martid, inaad qof iska socda shacaba loomaba ogolo. Marka inaad waxaan kuu sheegayaa dee horta.
Hadda daa imaado maxaabiista soo arki maago.
Dee see u arki kartaa? Annagaan ba nala ogolayna. Maxaad abuus meel ku xidhan inaad cidina uma tagto, madaxda dee qaabilsan shaqadaas bis baa arki karta, iska daa wax kale. Laakiin dadkayaga shacabkuna ma tago, cid kalena kama warhayso. Nidaamka SSC buu u xidhan yahay. SSC iyo Dhulbahantana waa kala madax bannaan yihiin. Dee annagu SSC, eeg, waxaan kuu sheegayaa, SSC wiilasha la yiraahdo, walaahi bilaahi tollahi been ku sheegmay, anigu markaan ciidanka arko xitaa qabiilada ay reer SSC ka yihiin ma aqaani, ama Dhulbahanta ama cid kala ahaadeen, maba waanan garan karin, xitaa magu haybsado qabiilkay Dhulbahanta ka sii yihiin.
Meesha wax kale oo
May horta i dhegeyso, wallaahi been kuu sheegi maayo, wallaahi been kuu sheegi maayo. Ciidanka iyaga booliska iyo ciidanka nabadgelyada reeraha ay SSC ka yihiin weligay ma weydiin. Waan arkaa tuuta hadduu xidhan yahayba dee inuu ciidanka ka tirsan yahay baan arkaa, laakiin mana haybsan, mana weydiino ciday ka sii yihiinna maba naqaano, waayo interested dadku kuma aho oo magacaa guud unbay yaqaanaan, laakiin ciidanku dee cid walbuu noqon karaa. Marka inaad wiilasha ilaaliya, runtii anigu waa ku mahadnaqayaa. Maya, dhegeyso dee, ciidanku inaad ciidanku cid walba, Dhulbahantaa ku jira, Geri baa ku jira, Hawiyaa ku jira, waxaa ku jira niman badan baa ku jira. Ciidda yacmaarigaa bay ka badan yihiin, rag badan oo dowlad deegaanka degan baa ciidankeena ku jira SSC. Marka inaadeer way ka duwan tahay, Soomaaliya oo dhan baa ku jirta, marka way ka duwan tahay inaadeer. Anigu wiilasha waxaan aaminsanahay wiilasha ilaaliya runtii nabadgelyada iyo wiilasha dadkaa qaabilsan saraakiisha ahi shaqo weyn bay maamulka u qabteen, waana ugu mahadnaqaynaa. Anaga hawl weyn bay nagaga gudban yihiin.
Dee ila waa ciidan Waar ila waa ciidan oo maamul
Waa shaqo fiican bay hayaan. Haa, marka inaadeer wiilashaas, haa, inaadeer wiilasha looma xadgudbo. Wallaahi inaan qof shacaba iska daayo, qof xitaa waxa weeye process dheer intaa familigooda markay la hadlayaan si caadiya ula hadlaan. Marka inaadeer nimankaas waa maxaabiis, sida caadiga baa loola dhaqmaa. Annaguna dee hadda dowlad baanba noqonay, systemka iyaga waa inaan hagaajisanaa dee inaad. Marka intaasaan ku leeyahay inaadeer qabiilna, wallaahi hadduu qabiil haysto beri hore nimankan ma ay soo gaadheen xilligan, ma garata, mana ay soo gaadheen heerkan, ma garata. Wiilasha haya xitaa hal laba wiiloo isku reera xitaa kuma jiraan, laba wiiloo wallaahi isku reera oo isku qabiila inaynu ku jirin, kulligood waa Reer SSC meeshay doonaan ka yimaadeen.
Horta Puntland waa qabiil. Haddii ma qabiil la idhaa, Galmudug waa qabiil, Koonfur Galbeed waa qabiil, waa Raxan weyn. Haddii qabiil la idhaa, maamul goboleedada dhan baa qabiil leeyahay.
Horta waa idin salaamayaa, aan waa daalana kow dhaha, murankaas ma sii geli karo. Waa idin salaamayaa. SSC na ha guuleyso, ha guuleyso.
Waay, haye inaadeer, haye.
Cabdikariin oo kaaga tegaya oo nin aqli badan baa tahay, you smart guy, kow dhaha. Intaa kuu daya, you intelligent weliba. Laakiin ilmaa in adeer waxaa ku boorisaa in maxaabiist Soomaaliya la kala haystaa wax wanaagsan mahane, ayaguna soo daayaan, kuwaana sii daayaan. Meeshiinana in adeer jooga, xoraad tihiin, dowladiina kacsada, wixiina wata, waa idinku garab istaagsana. Waxaad nooga baahantiina noo soo sheega. Waa fahanteen oo malinaya yaa fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillaahi wadarul bax. Ma fahanti?
Ha, waa ku taageersanahay kuwiina inaadeer, aad baan ku salaamaya.
Waan salaamayaa kulligii. Indhaha ay guduuteen, ujeedada indhaha ay guduuteen.